Hobaligayay hoobe hobalow hele, hobay dabkaan xidhano, dasturkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, daarajayna weligeene.
Qodobka 42aad, muddada xilka iyo xilliga doorashada. Farqadda koowaad, muddada xilka golaha wakiiladu waa 5 sano oo ka bilaabmaysa maalinta maxkamadda sare ay ku dhawaaqdo go'aamada doorashada. Farqadda labaad, madaxweynaha ayaa ku dhawaaqaya doorashada golaha cusub bil ka hor dhammaadka muddada golaha hore. Farqadda saddexaad, haddii doorashada golaha wakiiladu ku qabsoomi weydo duruufo adag awgeed, golaha hore ayaa xilka sii haynaya inta ay ka dhammaanayso duruuftaasi, lagana dooranayo gole cusub. Duruufaha adagi waa dagaal baahsan, xasilooni darro gudaha ah, aafo dabiici ah oo culus sida dhulgariir, cudurrada faafa, abaaro culus, waxaana qiimaynaya kana go'aan gaadhaya golaha guurtida kadib markii golaha xukuumaddu sidaa soo jeediyo. Qodobka 43aad, xarunta golaha wakiilada. Xarunta golaha wakiiladu waa magaalo madaxda. Qodobka 44aad, isu yeedhidda golaha cusub. Farqadda koowaad, golaha cusub waxa uu qabanayaa fadhigiisa ugu horreeya 30 maalmood gudahood oo ka bilaabmaysa maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorashada, waxaana isugu yeedhaya madaxweynaha jamhuuriyadda. Farqadda labaad, haddii madaxweynuhu uu isugu yeedhi waayo, golaha ayaa u kulmaya iskii maalinta 45aad laga bilaabo maalinta lagu dhawaaqo go'aamada doorasho. Farqadda saddexaad, golaha cusub waxaa furaya guddoomiyaha maxkamadda sare oo dhaarinaya xubnaha. Markaa waxaa guddoominaya shirka xubinta ugu da'da weyn, waxaanuu goluhu iska dhex dooranayaa guddoomiyaha iyo laba guddoomiye ku-xigeen. Qodobka 45aad, fadhiyada golaha wakiilada. Farqadda koowaad, fadhiyada golaha wakiiladu waa kuwo furan, kuwo xidhanna way noqon karaan, xeer hoosaad baana nidaaminaya. Farqadda labaad, fadhiga golaha wakiiladu waxa uu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh in ka badan, marka laga reebo kuraasida bannaanshahooda la baahiyey. Farqadda saddexaad, go'aamada golaha waxa ay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga, aqlabiyad fudud, marka laga reebo xaaladaha dastuurku ama xeer hoosaadka goluhu uu u jideeyey aqlabiyad kale. Farqadda afraad, dib u dhigid fadhi wuxuu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud haldheeri, waxaana dib loo dhigi karaa ugu badnaan 7 maalmood. Farqadda shanaad, wasiirada iyo wasiir ku-xigeennada waxaa ku waajib ah inay ka qayb galaan fadhiyada golaha wakiilada iyo guddiyadiisa haddii qoraal lagaga codsado sida, waxaanay xaq u leeyihiin inay ka qayb qaataan doodda, hase yeeshee xaq uma laha codayn. Sidoo kale madaxweynaha waxaa u bannaan in uu u wakiisho ku-xigeenka madaxweynaha ama wasiir kasta ka qaybgalka fadhiyada golaha wakiilada. Qodobka 46aad, kalfadhiyada iyo habaynta golaha wakiilada. Farqadda koowaad, waxaa goluhu yeelanayaa saddex kalfadhi oo caadi ah sannadkiiba oo qaadanaya muddo 28 toddobaad ah. Labadii kalfadhi waxaa u dhaxaynaya ugu yaraan 4 toddobaad, ugu badnaanna 8 toddobaad. Farqadda labaad, kalfadhiga aan caadiga ahayn ee golaha wakiilada waxa uu ku qabsoomi karaa: ba, codsi ka yimi madaxweynaha; ta, guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedha; ja, saddex meeloodoo meel tirada xubnaha golaha wakiilada oo qoraal ku codsada. Farqadda saddexaad, kalfadhigiisa ugu horreeya waxaa golaha wakiiladu ku ansixinayaa xeer hoosaadkiisa, waxaanuu ku dhisanayaa guddi hoosaadyo inta uu u baahdo. Farqadda afraad, khudbadda qaranka waxaa jeedinaya madaxweynaha kalfadhiga u horreeya sannad walba, waxayna ka warbixinaysaa siyaasadda, barnaamijyada dowladda, dhaqaalaha, xaaladda lacageed iyo xaaladda nabadgelyada. Qodobka 47aad, mushaharka iyo gunnada golaha wakiilada. Xubnaha golaha wakiiladu waxay yeelanayaan mushahar iyo gunno xeer qeexo. Qodobka 48aad, reebanaanta qabashada xil kale iyo uga faa'iidaysiga xilka dano gaar ah. Xubinta golaha wakiilada uma bannaana inay qabato xil kale oo dowladeed Iyadoo xilkii loo doortay haysa, umana bannaana inay uga faa'iidaysato xilkaas dano gaar ahaaneed.
Wasaarad ahaan waxa aanu diyaarinay application ay ku dhammaystiran yihiin dhammaan qodobadii dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maqal, muuqaal iyo codba.
Applicationkan waxaad kala soo degi kartaa App Store-ka iyo Play Store-ka labadaba, adigoo ku qoraya Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bulshay, waa dantaadee bara dastuurka.
Hobay hobay hobaligayey